Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan Saab TV kula hadlay ayaa ka hadlay xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo 2 cishoon ka hor lagu xidhay magaalada Burco, iyo jaamacadda Barwaaqo oo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey baraha bulshada iyo bulshada reer Somalilandba si weyn laysula dhex marayey, taasi oo si xooga weliba looga hadlayey gabadha jaamacaddaasi mas-uulka ka ah. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ugu horreyn waan salaamayaa Saab TV iyo howlwadanadiisa. Arrintaa kolley daayaamahan hadalkeedu waa badnaa ilaa maalinkii madaxweynuhu jaamacadda dafcaddii koowaad ka qalin jebinaysay uu furay ee uu markaa uu soo xidhay. Hadalhayn badan baa ka timid iskuulkaana, hadalhayntiisu waa jirtaa. Horta ugu horreyn jaamacadda dee hal point-iyo muhiima baa ka soo baxay oo ah gabadha maamulaha ka ah iyo waxay tahay iyo shakhsiyaddeeda iyo waxay aaminsan tahay iyo shaqada ay hayso, oo run ahaantii dee caddaymo badan oy leedahayna iminka sidaa hadday u rasmi tahay markaa ilaa hadda lasoo bandhigay arrintaas. Gabadhaas hawsheedu hadday xukuumadda ogeyd oo gaar ahaan wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo waqafta labaduba waa mas-uuliyad, waayo midna diintiiba haysaa, midna waxbarashadii si guud. Haddii wasaarad ay gabadhaasi sidaa tahay, wasaaradahaas waa in madaxweynuhu tallaabadooda ka qaado mas-uuliyiintooda, waayo ummaddan ammaanadii lagu aaminay ee madaxweynuhu u dhaartay ee anagu u dhaaranay oo ah in caqiidadooda iyo diintooda loo ilaaliyo ayaabay gaf iyo meelka dhac ku sameeyeen. Cidayna hubinna ubadkii marka bulshada waa u dhiibeen. Cabdimaaligna haddii lagu xidhay gabadha iyo macluumaadkii iyo xogihii dee maanta cid walba ay daalacatay ee uu ka diyaariyey haddii lagu xidhay, waa gaf, waana meelka dhac, waana in xorriyaddiisa si dhaqsaa loogu sii loo siiyaa. Haddii dee arrin kale ay u xidhan tahay oo Cabdimaalig loo xidhay oo qolo waalidiin u hadlaysay baan arkayey oo cabanayey oo arrin kale loo xidhayna, arrintaasina waa inuu cadaalad helo, dadka kalena wayna cadaalad helaan. Arrinta iskuulka Abaarso muddo dheer baa hadalkiisu markaa badan yahay. Iskuulka iyo jaamacaddaba dee dadka dhigtaa waa ubadkeennii, waa ubadkaanu xildhibaanada u nahay, waa ubadkaanu xilka u qaadnay. Sharaftooda in iyaga in la ilaaliyaa waa waajibna saaran, ummaddana saaran, xukuumaddana saaran. Diintooda in la ilaaliyaana waa waajibna saaran. Hal qodob waa lagama maarmaanoo waxbarashada iskuulkaas inay asaas u noqoto tarbiyada iyo shareecada islaamku iyo jaamacadda iyo kuwa la midkaba waa waajib, sida qodobka 15aad ee dastuurka uu markaasi qeexayo. Waxaan ku soo afmeerayaa markaas iskuulka iyo jaamacaddaaba ardayda in loo ilaaliyo tarbiyadooda iyo waxbarashadooda. Wixii waxbarashee dheeraada ayayna siinayeen waa halkeeda, laakiin asaas tarbiyada islaamka iyo markaas diinta islaamka barashadooda waa inay saas u noqoto. Gabadhaasina xukuumaddu waa inay si dhaqsa uga soo jawaabto siday dalka ku soo gashay, cidda u ogolaatay, waa in ummadda la hor keena, baaritaankeedana waa la geli, goluhuna mas-uuliyaadkii iyo waajibaadkiisa uu qaadan doonaa marka guddiyadiisa la sameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhammaantiin raaci baatiin, raaci kastaana wuxuu mas-uul ka yahay waxa uu raacayo. Sidaa la ajligeed diinteenna mas-uul baynu ka wada nahay ilaalinteeda. Qof kastaaba halka uu maxaanku lahay kaga jiro. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadu." Haddii wax munkara aad aragto, cidda awoodda u leh inay gacanta wax kaga beddesho waa inay kaga beddeshaa. Walam yastatic, haddii aanad karayna, fa bilisaanika, waa inaad carabkaaga wax kaga beddeshaa. Haddii aanad kari karayna, adcafuliimaan, waa inaad qalbiga ka nacdaa. Marka arrintan iminka maalmahan the current story socota ee ka socota, maxaan ku rahay, jaamacadda Barwaaqo iyo gabadhan sheekhadda Kristanka ahayd Joy Isa oo macruuf ah oo maxaan ku dhahdaye dalka Nigeria macruufka ah, oo ifan xitaa soo hambaliyeeyeen qoladii inoo soo dirtay, ay yidhaahdeen Waxa ay tallaabo gelisay Somaliland oo muslim ah sheekhadii, maxaan ku rahday, Joy. Waxaa mas-uuliyadda ugu weyn horta ku dhacaysaa waa madaxweynaha. Mas-uuliyadda labaadna waxay ku dhacaysaa ciddii uu egmaday madaxweynuhu subxaana, isagoo aad iyo aad anugu ixtiraamayo, in ay qaaddo mas-uuliyadda, maxaan ku dhahdaa, ilaalinta dhaqanka wanaagsan ee suban ee Islaamka, barashada caruurteennu ay baranayso, maxaan ku dhahdaa, wax la barayo in laga analyse gareeyo oo laga ogaado cidda wax baraysaa waxa ay yihiin. Sidaa la ashrigeed waa mas-uuliyad weyn oo dhammaanteen ina saaran, xukuumad iyo shacab iyo baarlamaanba. Haddaanu baarlamaanka nahayna, insha Allah biidni illahi alkarim, arrintaa iyada ah si aanay dib inoogu soo noqnoqonin waanu ka yeelan doonaa, maxaan ku dhahdaa, fadhigeeda iyo hadalkeeda iyo naqaaskeeda iyo ka qaadasho, maxaan ku dhahdaa, tallaabo da ku habboon, insha Allah biidni illahi alkariim. Wallahu muwafaq.